Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeya kubadda cagta ku jiraan, warbixinada kala iibsiga Liverpool ee Isak, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ugu dambeeyay Arsenal, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United, arrimaha ugu dambeeya kooxda Barcelona, ilaa iyo waxaanu eegi doonaa guud ahaan waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waqti xaadirka kan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like nuskedirkan saxabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaama asxaabta. Maqaarka baan eegi doona waxa weeyaan soo gud barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka, brotiinada noocyadeeda kala duwan aad ka heleysaan. Waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin Hargeysa, Muqdisho, Garowe ilaa iyo Nairobi. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Aanu ku horeyno ciyaaraha bayheliga baa soo ciyaaray. Hadda ciyaarta waa dhamaystirtay ya, yani ciyaarta extra time gaartay, xitaa Spain gool bilowday, waa laga bareejeeyey, extra time wax layskama dhalin, kadibna penalty ayay tagtay. Runtii hero waxaa ka noqotay rigoorooyinka kaa oo saddex Spain ka badbaadiso, xataa ay ku jirtay Bonmati, gabadhii khatarta badnayd ee Ballon d'Orka daldalanaysay. Pep Guardiola ka dambeeyuu yiri gabadha waa Iniestaha ragga oo kale. Ya waxaa rigoorada ka badbaadisay gabadha goolhayaha u ah Ingiriiska, Hannah. Laacib wayaan ya Hannah, waana gabadha banooniga heerkan kusoo gaartay waagii hore ku dhalatay xanuunka in iyadu indhaheedu ayaan si fiican wax u arki karin, ayaa haddana waxay go'aansatay inay kubadda cagta ka noqoto goalkeeper. Waa qof markaasi dhowr surgery yaraanteedii martay, waa gabar yaraanteedii kusoo barbaartay yaa indhaha isdhaafka ah, sidoo kale kusoo barbaartay iyadoo la leeyahay wax araggeedu waa yar yahay. Saas oo ay tahay ayay kubadda cagtu dhowr surgery oo qaliin markay martay kadibna sidaas ayna kubadda cagtu dhib badan ka yani ay haddana go'aansatay gool qof kasta kusoo gamaayo, kusoo gamaayo, kusoo gamaayo, kusoo gamayo yay mataqaanaa go'aansatay inay qabato. Waana ka habeenkii hero noqotay runtii. Qof marka yaraantiisii xanuunka kusoo barbaaray, wax aragga ku yaraa, ayaa habeenka hero noqotay, Ingiriiskana ka saaciday inay difaacdaan koobka kan ee Yuroga. Markii hore iyagaa qaaday, markana iyagaa difaacday. Waxaanay taas ceeb ku tahay ragga Ingiriiska oo lacag ka badan kuwan loo ballan qaaday. Hadda ciyaartooyga Ingiriiska ee gabdhaha 1.7 milyan baa loo ballan qaaday. Min playerkii waxaa kusoo aadaysa dhowr iyo 60,000 ayaa kusoo aadayso, halka ragga loo ballan qaaday isku dar 12, 14 milyan calaa ciyaaryaankii 400,000 ayaa loo ballan qaaday in la siin doono. Ya marka saasay tahay raggii wax ma hayaan. Raggii finalka la ciyaaraya Spain lacagta loo ballan qaaday, kuwa Ingiriis gabdhaha yar lacagta loo ballan qaaday, waanay difaacdeen koobkii. Marka kuwan baaba guul ayaantan keena. Cayaartu iyadoo 1-0 ay tahay oo Spain ay goolka hogaaminayso ayaa waxaa soo gashay mataqaanaa Kelly, waa xariifada Ingiriiska, waa gabar halis badan, mid jabiro Cusmaan Towa, Cusmaan Qabaar Towa, halis waan ku yidhi. Markay soo gashaba iyadaa gool ku caawisay. Wanaag gabadha markay soo gashay xataa garoonka ruxmay waaweynka waa ya waa big game player weeyaan gabadhan. Ma ilaabi kartid inay dhalisay goolkii extra timeka lagu qaaday Eurogii 2022. Habeenkana inay soo gashay gool ku caawisay, waxayna dhalisay rigooradii guusha ee lagu qaaday Euroga ay ku difaacdeen Ingiriiska. Ya weliba habka rigoorada lagu taqaanaa alaabtii Georgina taqaanaa, saas inta lugta loo kala qaado kor la geeyo aa lagu soo taagsana, kadib aa lagamaa bahasha. Xataa ma ilaabi kartid inay Eurogan finalkiisa iyagu iyada soo gaarsiisay Ingiriiska markii ay extra time haddana gool dhalisay. Waa big game player. Marka England waa ay difaacdeen koobka, waxaana aada loogu hambaleynayaa ya macalimadda xulka Ingiriiska Wegman. Saddex Euro ayay saan ku guuleysatay, 2007-dii Holland u qaaday, Ingiriiska u qaaday markii ku horey, haddana u difaacday. Waa saddex Euro ayay gacanta ku dhigtay. Waxaynu tan ka dhigan tahay final walba oo ay weligeed gaartay ya waxay lumisay mar Holland iyo mar Ingiriiska, waxayna ku guuleysatay saddex jeerna way ku guuleysatay. Oo waa mar waxaa la tiri Wegman armaa laga dhigaa tababaraha ragga ee Ingiriiska, ilan tababaro walba loo keeno England ma toosayaan. Waa arki doonaa Thomas Tuchel wuxuu la yimaado, wuxuu yidhaahaa anigaa soo gabageynayo koobka 60 sano ku dhow ee la-aanta Ingiriiska. Waatan saca gudameedi lahaa Barcelona gabdhahoodu ayaa kuwii Arsenal garaacay Champions League ka qaadeen. Waa laga yaabaa Ingiriiska haddana inay dabaraacaan Spainko. Ciyaaryahanno Barca ka tirsan, Salma ilaa iyo Bonmati, rag gabdho badan ayaa penalty la khasaariyey. Marka James qudhiisu garoonkuu joogay, walaashii buu dhiirigelin, inkastoo walaashii bilowga ciyaartaba ay ka baxday, dhaawacantay. Iyadu waa koobkii ugu horeeyey weyn weligeed ay ku guuleysanaysa weyaan runtii. Walaalkeedna waa tii Nation League oo kusoo ruxay koobka kooxaha adduunka Mareykanka.
Sidoo kale uu ku guuleystay Cup Conference League. Reer James waxa weeyaan waa daldalanayaano. Marka 3 euro oo xiriir ah ayay haystaa Wegman, ka war waa weynka, waa kabtii Zidane, waa ka warne Manu Madrid saddex jeer xijim xiriir qaadin, inkastoo isku xigeen, inkastoo Euroga gaab u dhexeeyo, haddana waa 3 euro oo ugu dambeey la dhigay ayadaa ku guuleysanaysay, hal Holland iyo laba England. Marka ya herona hanaba ahayd runtiio ilaa iyo Kerry. Marka waa ka Ingiriisku marka koobka waa difaacdeen runtiio. Waa ka arrimaha kala iibsiga, arrinta Isak ku aadan waxa weeyaan, arrinta Isak waxaa la iska fahmaya wax banaanka yaala. Marba haddii saacad ugu dambeeyay Luis Diaz la iibinayo oo Bayern Munchen saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqayso, labada dhinacna ay heshiis buuxa ay gaareen ya. Marka isbuucan ayaa la tilmaamayaa in Liverpool ay diri doonto dalabkeeda ugu horeeyey ee Isak. Waa isku dhamaatay. Waxaan saacad ugu dambeeyay tababaraha waa lala hadlay oo Hawi markay Arsenal la ciyaari, Arsenal badisay galabtee. Markaas la ka waran Isak waa maqan yahay ilaa hadda, idima soo raacayo kulamada isdiyaarinte, war miyaanu kulanka soo aadan imaaneyn? Wuxuu yidhi ma jirto wax janis ah oo Isak uu noo imaanayo ciyaarahan noogu ciyaarayo yuri micnaha. Marka Newcastle way isdhiibtay. Marka Newcastle waxay filaysaa dalabka ugu horreeyay toddobaadka inuu yimaado. Liverpoolna waxay lacag ka helaysaa iibka ninka la yidhaahdo Luis Diaz oo saacad ugu dambeeyey heshiis ay la gaartay Bayern Munchen. Liverpool waxa weeyaan 65 milyan bayna ka helaysaa lacagta taa, macnaha heshiiska ninka ka kadibna ay ku kabayaan arrinta Isak. Season gudihii laba jeer bay jibinayaan rikoorkooda British record. Marka wax walba isku soo dhamaadeen, Isak Liverpool ayuu noqonayaa. Shub ku tashta niman yahow, waroo idinkula daalay, aniga ka cabsanin wataan idin lahaa banooni weeyaan, waxaan haysdhiibina ya. Newcastle marka waxay filaysaa toddobaadkanba Newcastle in la yihahdo kob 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 loo siiso, haye lacagta waatan waatan lacagta in la yihahdo ayaa la filaya. Waa war serious ah ya. Isbuucan ayaa la filayaa dalabkii ugu horreeyay in Liverpool ay u dirto Isak ee Newcastle. Waxaa la qiyaasay inuu yahay 150 milyan ayaa la filayaa in nimanka Championska England ay ninkan ku qaataan. Waana sababta lagu leeyahay inkastoo Arsenal soo dhistay, Gyökeres ay soo qaadatay, kooxii kale isdhisayaan, laakiin way adagtaa luuri in Liverpool horyaalkan laga dulqaado mar kale. Waxay u muuqataa Liverpool inay adkaan doonto horyaalkan ya in laga qaado. Waxay u badan tahay inay difaacanayaan kadib markaad aragto sidii ay weli dib isugu sii dhisayaan. Marka way adag tahay nimanka noocan oo kale in horyaalka ishiishi laga yiraahdo ya. Marka isbuuca marka waa isbuucii lagu kala bixi lahaa arrinta Isak. Sesko asagana weli war serious ayaa sheegaya habeenkan arkaya in weli Newcastle iyo Sesko wadahadal uu u socdo ya, oo ay doonayaan ninkan isbuuca dambe ugu yaraan dalabkiisa inayna diraan oo ay la wareegaan. Marka walbay soo dhamaadeen, Isak Liverpool buu noqonayaa. Marka waa ka dhinacan kale Arsenal, Arteta wuxuu ku faraxsan yahay Gyökeres oo ciyaartii maalinta ay Arsenal Newcastle ka badinaysay garoonka lagu soo bandhigay. Aad ma faraxsan tahay ma ahan, aad iyo aad baan weli u faraxsanaa wuri. Maxna ugu dambeyntii no nine rasmiya ayuu la yimaaday. Tan berigo Arsenal yimaaday wax daran iyo wax daajo buu ka dawareegi jiray, Havertz iyo Jesus iyo balaayo unbuu ka dawareegi jiray. Waa kii ugu horeeyay weyn uu la yimaaday ya. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambe xataa Saliba wuxuu yidhi marba hadduu Gyökeres soo galay, anuu xataa Madrid ma rabo. Gyökeres imaanshihiisii xataa ciyaaryahanada Arsenal way dhiirigelisay. Saliba Madrid inuu ku biir la filaysan, saacad ugu wuxuu yidhi maya, Arsenal baan joogayaa, heshiisna u siixayaa wuri. Ka war saacad ugu dambeeyay Madrid baa doondoonaysay. Marka Arsenalna wuxuu Saliba sheegay inuu rajaynayo in dhawaan uu qalinka ku duugo heshiiska kooxda Arsenal. Waxaan rabay yiri aniga inaan Arsenal wax koob la qaado. Haddaad kooxdan ka tagto adoo wax koob la qaadin, hadda way ku iloobayaan buri. Anuuna ma rabo inay i iloobaan buri Arsenal. Waxaan rabaa in wax badan halkan ka sameeyo. Tan iyo 2009-kii markuu Arsenal yimaaday, uu 27 milyan kaga yimaaday Saint Etienne, wuxuu noqday difaac ay isfahmeen ninka la yihahdo Gabriel. 134 ciyaar buuna kooxda tartamadan un ciyaaray, 58 ciyaar buuna shabaqiisa ilaashtay. Waa ninka laba jeer lagu daray kooxda sanadka ee Premier League 2022 iyo 2023. Maalin dhaweyd waxaa heshiis laga seexay Kelly, sidoo kale Nwaneri ya ilaa iyo Gabriel kana heshiis baa laga seexay, iyadoo kooxda lagu soo daray rag ay ku jiraan Gyökeres, Zubimendi, Madueke, Mosquera, Kepa ilaa iyo Nørgaard. Iminkuna Eze ayay cidda u socdaan. Weli wuxuu yidhi seasonkan waxaan filaynaa wuri ya inaan wax walba ku guuleysano ayuu yidhi ninka la yihahdo Saliba. Arsenal qalbiga u dhismay ninkan inuu kusoo darsoomay, waxay leeyihin halka meelna laga haystay waa ka. Marka Gunners waxa weeyaan ya waa toddobaadkeedii weeyaan oo ay aanu Gyökeres Gyökeresaynayno, balse isbuuca soo aadan ilaa isbuucan dhammaadkiisa waanu Isak Isak Isaaqayn doonaa. Baashu halkaa bay u badan tahay runtii oo ya xilli Arsenal laga yaabanaa wiilkooda 15 sano jirka maanta 30 daqiiqo garoonku jiray u wacdareeyey, xataa penaltigii ay Newcastle kaga badiyeen asagaa keenay. Dowman waa inan kaloo kasoo dhexbaxaya the Gunner.
Laakiin taageerayaasha Arsenal waxay cambaareeyeen Raya oo markii uu goolka hore dhalinayay ninka Elanga uu meel khalad u booday. Wati hadda ka hor horada miyanu isagu ahayn ninkii dhinac la isaga boodayo? War waxaa la yidhi goolhayaano hal dhinac la isaga boodayo, maxay tahay? Haddana maanta meel fals u booday marka kubadda laga dhalinahay oon rigoore ahaynba. Marka taageerayaashu waxay leeyihin, war kan waan ku daalnay, wax challenge geli u baahan yahay, war soo geliya Master Mabaxaayi Kepa soo geliya. Ya arrintan wuxuu ka baqayaa Kepa hadduu goolka ku bilaabo, ya hadhow inuu yihahdo ma ka soo baxayo ciyaarta. Kale waa laga hadlay umaleyn arrintaas. Hadda kahor ceebtii ka dhacday waa la yaabay. Chelsea ay soo geli rabtay Caballero rigooradii ugu rigoorasha markay gaaraysay ee ninkan soo bax la yiri ee uu diiday, ma soo baxayo. Waa maalintii ugu horreysay banooni aan daawanayo ciyaaryahan soo bax laha diidayo. War soo bax, maya. War ka soo bax garoonkan, maya, oo cad waade. Waa maalinkii ugu horreysay aan arkay shuqulgaal yaa isku dhegan oo macnaha arka soo bax garoonka la ciyaar professional oo la diidayo. Maalintii ugu horreysay aan arkay waa ninkaas, waa yaabay. Habeenkaas City rigooryaasha ciyaarta ku badisay. Kepa madax adeeg, wuxuu yidhi aniga ciyaarta maka soo baxay, walaalow soo bax. Kadib Zari oo iska isaga xataa balood iska lahayo bahlo cararsan jiray sakreedka, waxuu iska fadhiistay Caballero, waxaan baa nagu xariiray, sidii baana looga qaaday rigoorada. Marka Arteta wuxuu isleeyahay haddaad ninkan Master Kepa ah goolka ayaantan afaariis aad gelgeliso, koowaad aad gelgeliso, hadhow kugu soo jeesan doona garoonkaasu marada kaaga ridaya oo dhihi doona maya ma soo baxay ila Master Baxay la yihahday. Lakin horta waxay leeyihiin waar kanuun iska fariisiya Raya, hala ciyaarsiiyey leeyihin Kepa, ninkan kule in la kule u baahan yahay runtii. Ya marka jamaahirta Arsenal galabta waxay dalbanayeenba Master Kepa in la soo geliyo. Arteta wuxuu isleeyahay kan kugu soo jeesana dad goolkaas kusoo geliso. Marka calaa ayi xaal Gyökeres isku lays ayaa la filaya inuu isku kulayn doono, maadaama kooxdaba uu maantaba la joogay goor hore. Ya waxaa la filaya ciyaaraha dhiman, saddex ciyaar baa dhiman, inuu Gyökeres la ciyaari karo, isku sii kulay karo ka hor kulanka Manchester United. Waxa la islaa kulanka United buu imaan doonaa, walow laga yaabo Arteta la, laakiin hadda fiir Mbeumo kale hore lagama ciyaarsiinayo. Tababar Manchester wuxuu yidhi hadduu ninkan gadaal ka yimaaday tababar badan ha sameeyo, laakiin Arteta la waxaas ma qoro. Ciyaaryahan dhaawac kasoo ciyaaray ayaa hor laga ciyaarsiinaya ninkaas. FA Cup waxaa la wada safaa ciyaartooyga dhan iyadoo Champions League sugayo. Baab ma shiro halka Pep Guardiola ragga qaar ay kuleeyihin hebel waa fadhiisinaya, micnaha ciyaar ay soo socotay iyo waxaas ninkaa ma qoro. Waa caqli xumo horta, waa lagu jabaa, laakiin marka qaarna waa go-aan ragnima la qaataa. Arteta saas uu yaqaanaa. Marka laakiin waxaa laga yaabaa iyagoo ciyaar Tottenham in la ciyaarsiiyo Hong Kong ka dhacaysa July 31, haddana Arsenal ciyaari doonaan ciyaartooda soo aadan. AC Milan ay soo tumeen, Newcastle ay tumeen. July 31 Tottenham bay la ciyaarayaan, kadib 6da Agost Villarreal bay Emirates kula ciyaarayaan, haddana Bilbao bay 9-ka Emirates kula ciyaarayaan. Marka ciyaaraha wax kamid a Gyökeres waa lagu tijaabin doonaa. Bukayo si isku yar fahmaan ya afka hor ninka loogu dhigay. Ninkaas waa nin joog leh oo kubadda jiidanaya, ya waa qaab isaaq isaaqeed waa ninka oo lahayo macnaha Gyökeres waa nooc ciyaaryahan xoogaa laba xab isku aadisan kara. Waa Haaland asaga ku dhufasho u yaqaana, kubaddu saas ugu dhufana, isku aadiskaa ku yar, laakiin Gyökeres laba isku aadinaya, saddex saan isaan waa dhihi kariyaa. Ya waa hawl isaaqeed, hawl isaaq maruu gees kaaga yimaado waa alaabin riyadu yaqaana muta isaaq. Waxaana fiican daacadii ciyaaryahan kubadda xoogaa soo jiidin kara fiican, wax walaan wax yar xataa ku dari kara baashaa fiican, laakiin xoogaa mar kasta macnaha kubadda dib ma lagu dhufan karo, gool kale mala tagnaan karo. Marka Isaaq waa fiican yahay isaga. Gyökeresna waxa weeyaan Isaaq ma ahan, laakiin Isaaq u dhow waa. Laakiin Haaland iyo Gyökeres xoogaa, Gyökeres anigu ciyaartii Man City baan Gyökeres daawaday banoonigiisa kubaddu dhexda ka dafaayo kale, iyo Gyökeres xoogaa waa ceelceyntaa kolba, iyo Haaland si yar u dhaamaa. Ya oo Isaaq lama gaari karo. Isaaq waaba nin laba iyo saddex intuu soo wareysto goolka soo gelaya, saasaana fiican dabcan. Moogta adiga marka qaar adiga inaad soo jiidan karto bahasha, soo habeyn karto. Mbappe saas waa Mbappe balaa wuxuu ku yahay soo wadada soo khaliifaya, kadibna waa duuba ama waa dhiba si uu siyeelaya kubadda, saasaa fiican. Marka qaar noonaynkii beriga hore lama raba meesha iska taagnaa. Marka Gyökeres xoogaa xataa waa cintaa, wax walaa labado saddexdo waa soo tirin karaa ama kubadda waa jiidan. Qofka waxaa la rabaa inuu xataa banooniga saas u jiido, saas u yiraahdo, kadibna laad tuuraa la rabaa. Ya waayahay. Marka saddexdan ciyaar dhiman mid inuu ciyaar kala arkayaa. Kolley ninkii Pep ahaana waa kan seasonka cusub waa bilaabanaya, hadda ay soo gelayaan iyaga hal ciyaar bis ay xisaabtameen ciyaarayaan. Waxay leeyihin dhaawac badan ma ka baxan haddaan ciyaar koob koox adduun aan soo ciyaarnayn waa guryamaay. Hadda qaab cusub sanadkan lagu soo galaa, macnaha tintii waa soo xiiray, ewel wax saas ma jirinba, kuwa fardhis geesaha kaga yaalay, madmadowga yarow kii baabi'iyey. Ya laala mugta markii wax soo baxaya meeshii xoogaa madmadow wixiina waa baabi'iyey, shaarbna waa ku tuurtay odaga. Waxa weeyaan season cusub shushow baxaan leeyahay, qaabkan baan kusoo galay wuri, xaaladdiina sahleen buu arkay. Ya Liverpool shii isaaqeynaysa, Arsenal sii yogoreynaysa, yogoriseynaysa, ya kooxii kalena ay isdhisayaan, Chelsea ay World Champions noqotay, in laiska fiiriyo ay tahay, in lagu hayo ay tahay. Ya marka Manchester ku dhowdaaba soo darsatay Manchester inkastoo markii labaad ay dhacay 35 sano in booska Yurub aysan helin, ay kasoo qayb gelin, haddana ninka Dilaad wuxuu lahaa: "Waxaan rajeynaya sanadkan taageerayaasha Man United inaan ka farxina," uu leeyahay runtii. "Waliba sanadkan ciyaaryahanno cusub ayaanu keensanay, sida Cunha kale waad arkaysaan," buri. Ya already wuxuu sameynayo, wuxuu sameeyey maalinka markay ciyaarta Man United badinayeen oo Bruno labada dhaliyay. Cunha wax badan uu kooxda kusoo kordhinayaa wuri. Xataa sidoo kale waxay kaysteen Mbeumo. Mbeumo intaan u gudban, xataa tababar Manchester wuxuu yidhi: "Waxaan Cunha ku arkay waa wixii sanadkii lasoo dhaafay aanu tabnay. Cunha waa ciyaaryahan nooc annagana caawinaya oo aan u baahnaynba. Wuxuu naga caawinayaa maxaa yeele isagu wuxuu awoodi karaa kubadda inuu la soo cararo, saas kubadda usoo jiido. Qof kubadda soo jiidaanba wayneba oo soo dhaqaajiya, soo dhaqaajiya. Ya waa wax hadda ciyaarteena qurxin karaa, waa wax ciyaarteena wax ka bedeli kara," u leeyahay runtii. Tan waan u xiisin sanadkii lasoo dhaafay. Macalinkana waa turi Cunha arrinkiisii. Ya xilli Mbeumo la sugayo safashadiisii Manchester saca ugu dambeeyey Bruno iyo Mbeumo, Bruno iyo Cunha salay waa la wacdareeyey. Hadda Mbeumo miyuu ciyaaray jamaahiirta sugayaan? Tababar wuxuu sheegay in ciyaarta Bournemouth xataa aan la filin ee soo aadan. Isaga wuxuu imaan doonaa ciyaarta 9-ka Agosto ugu yaraan Fiorentina lala ciyaarayo ee Old Trafford lagu ciyaarayo ayuu imaan doonaa. So Emery wuxuu yidhi ninkan hadduu yimaaday tababar badan manu qaadan, marka ciyaarta oo hadda soo aadan ma laga yaabo, laakiin tan xigtaa oo ka horeysa kulanka Arsenal uguna dambeeya Manchester diyaar garowgooda Fiorentina lala ciyaaray 9-ka Agosto ayuu imaan doonaa leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Koley Lamine Yamal maalintii ugu horreysay Noten uu ku ciyaaray wax shaqshaq lagama helin, dhalis walaa caawinba lagama helin, inkastoo Barcelona ciyaartu ay guuleysatay runtii. Rooney uu gool dhaliyay fantastic ah, laakiin goolkaas Rooney uu dhalinayay ya Rush soo dhisay, Rush soo dhisay, Lewandowski qaatay dhag, waana dhaliyay runtii. Marka Rush waxa weeyaan cisbitaal hadduu ku badbaado xoogaa xataa intaas hasiin soo waad arkaysay asaga Asensio si aad isula qabsadeen. Marka Rush xataa haddaanu gool dhalinayn, xoogaa kubadda intuu soo jiido waa yara habeyn karaa. Hadda kubaddan asa saas u khaliifay, dhexda ka baasay, Lewandowski qabtay, Rooney u dhiibay, Rooney ku tuuray, waa dhaliyay runtii. Ya xataa in yaro mid yaro indha yar xataa waa kaysteen Barca maanta Lamesi kasoo bixin, gool u dhaliyay runtii. Marka Rush dad badan oo Korea, yani dad badan oo ciyaarta daawanayay kuma raaxaysan bandhigiis, maxaa yeelay ninka bedel intuu kusoo galay ayuu bedel ku baxay. Ninka maxaa ku dhacd leeda? War tababar wuxuu yiri kan fit ma ahan, cisbitaal leega ayuunu sii dhaawac inuu kolba is yiri. Ilaa hadda wax dhaawac inuu gaaray lama soo sheegin, laakiin tababaru baan qiyaasayaa in ninkan uu kula dhaqmay sidii Reece James oo kale. Reece James xooggaas uu leeyahay, laba ciyaar xitaa ma ciyaari karo uu leeyahay. Marka Talyaani wuxuu is yiri ninkan u yar u beeqaami ciyaara kana saasa lagu beeqaamina, bedel uu kusoo galay, bedel lagu saaray, laakiin still wuxuu chance heli karaa ciyaarta kooxda reer South Koreanka ay la ciyaarayaan iyo tan Como ay kula ciyaarayaan Spain. Kadibna horyaalka oo bilaabanaya 16-ka Agosto Mallorca la ciyaarayaan. Hadda markaas waanu arki doonaa haddii Barca goor ninka ay register gareeyaan. Soo macalinkooda, madaxweynahooda waxaan arkay dhahay hadda waxaan ujeesan doonaa wuri habka register gareynta, taas haddana buuq kale igu haysuulay sidaan u xalin lahaa. Marka intaa waa intaa. Messi miyuu ku biiraya kooxda Como ee Fabregas? Waa koox yar yani waa koox hadda soo kacday, horyaalka timaaday, soo laba kaclaynaysa, laakiin ciyaaryahanada weyn aruursanaysa. Xataa saa ugu dambe waxaa war Messi inaad qaadanaysaan la sheegay. Madaxweyne wuxuu yiri kabtaas aan ogelina. Madaxweynaha presidentiga Como wuxuu yidhi kabtaas ma gashan karno yaa hanaga waalina. Wuxuu yidhi xataa riya maanu inaan Messi keensanayno, waxaan suurtagal ahayn. Maka Messi aan gashan karnaa iyo mushaarkiisa ya. Laakiin wuxuu yidhi arrinta Morata waa dhadhowda huri, waanu la wareegaynaa wuri macnaha. Kadib saacad ugu dambeeyey Joao Felix ayaa Al Nassr waa ku beeriyaa la lahaa. Iminku inta waxaan ku arkayaa in already ba heshiis 2 sano uu qalinka ugu dogay kooxda Nasr ilaa 2007, isagoo Benfica ku dhow. Cristiano soo xir waryaa Benfica bell ima uu yiri kabiirkaa ku rabee kabtankaaga meeshii buu sidaa ku aaday ninkan. Marka wuxuu kamid yahay ragga ugu qaalisan banooniga kamid yahay. Meeshaan ujeeda waa 11-ka ciyaaryahan ugu qaalisan kamaldaariga, waa Joao Felix, Mbappe iyo Coutinho afka ha joogo. Javers waa ku jira qaaliga mujida, Isaaqa soo gali doono kolob saacadaha soo aadan, Enzo iyo Dembele iyo Neymar, Gvardiol, Maguire, De Ligt iyo Kepa. Feri dad dhintaa meelahan ka buuxo lacagta ma dad badanaa iska lacag dad ku lacag beele. Feri De Ligt-kan ujeedid ya wax saas ma noqon baroniga dhaawac wada Manchester joog joogo waa ya, inkastoo Manchester lacagtaas aynu ku beelin waan ogahay, laakiin wax saas ma noqon. Berigii xariifin jiray Ajax joogay Maguire waaba kan caayada ku disheen, Kepa waaba kan hadda 75 Arsenal 50 milyan ku qaadatay ya. Mr Mbaxay waa kan ya. Meeshaan sidoo kale Barcelona oo kale Cusmaan waa ku khasaartay, Coutinho waa ku khasaartay, Joao Felix waa lagu khasaaray lacagtiisii ya. Enzo hadda waa kacsan, waxba lagama sheegi karo. Mbappe wax ma laga sheegi karo, Neymar lagama sheegi karo, Gvardiol maya, isagana waa ma xuma.
Calaa xal, marka raggan waa ragga ugu qaalisan kamaldaariga. Waa ka kolley bilineerka reer Greegna saacad ugu dambeey Tottenham uu ku xumeeyey, wuxuu ka joojiyey inay qaataan Morgan Gibbs White. Macnaha luuqay kala heshiiyeen iyagoo tiyaa uma rabaa war adiga yaa ku fasaxay markaad ku biirayso Tottenham, maba ku biiraysa alri. Ugu dambeyntiin ciyaaryahanku way qanciyeen, kooxda wuu sii joogay. Hadda waa ninkan Manchester taa weerarta xagga lasoo dhaafayo yaa 7 gool ayuu dhaliy, 8 ayuu caawiyey, balse jeerka bay ka doorbideen. Nabadgelyo.